Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badana darteeda ay isku dagaaleen?
Maantay waa dhexgelis, waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Sida saxda ah, barnaamijka aragtida dadweynaha wakhtigiisii ma dhammaystirminoo 3 maalmood baa ka dhinayd, laakiinse tanoo kale markay soo dhacdo alaabtan soo dhacyeyga ah, sida dagaalkii Facebook ee Soomaalida iyo Botswana oo kale iyo alaabtan oo kale, alaab markay soo dhacdo oo lagu soo dhex tuuraa. Alaabtaasaan maanta fiirin doonaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taad waa dhiirigelin, like-taad waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula waasaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Soomaali Maxamed baa hore ugu maahmaahday, cimrigaaga oo dheeraadana geel dhalaayo ku tusaa. Soomaaliya hore ugu maahmaahday. Waxaa soo dhacay ama soo dhacayay social mediaha qasay gabar la yidhaahdo Samara Style, all the way from Galmudug, the one and only styler from Galmudug, the beautiful girl, Mrs. G. Qoftaasaa intay Bambo FM intay qac ka siisatay ay Facebook iyo TikTok dhan ku qarxisay. Buug waa loo commentiskii asxaabtii reer Commentiland oo qoryahoodii haysto oo waxay u daataan la qoftaan ma soo khaldami karto. Roob camal ay ugu da'een, roob camal. Barnaamijku waa collaboration dhanka TikToka iyo weliba dhanka Facebooka ah, labada dhinac waa loo daatay. Muuqaalka balwaalida ah ee Facebooka iyo TikToka lagu qarxiyey hal mar aan isla fiirsano.
Ragga way soo wacayaan, waxay dhahayaan adiga gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Maxaad ka taqaanaa gabadha ugu qurxan Galmudug oo rag badana darteeda ay isku dagaaleen? Gabadha u qalantay inay
Ninkaan iga dabageeya, adaan iga dabageeya. Yah, alaabtaas waa faar Galmudug waa miya? Macnaha reer Galmudug commentiga war igu siiyabo, adaan iga dabageeya macnaha.
Tartanka quruxda badan Afrika ku matasho Soomaaliya.
Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada mar anaa xataa xishooda, waxaas dhaha maxay dadkana kaasoo eegaya? Aniga ma aaminsani.
Alaabtaana ay haysato beyna kale alaabta filimkii Shaaruqaani waxaan soo xasuustay iyo Kajol Kalhonoomi, alaabtaas ay haysato.
Ayagaa sunta cabay, ani maa dhaha cabay. Dadkan waxaan dhahaya waan xanuunsaday, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxa kaleetana mana xanuunsanay, il bilaadan waaye. Laakiin haddeertan tasti waan caafimaad qabaa. Ragga dee.
Reer commentiga waxaan dhegaystay marka karbaashna markooda u samaysnaa, maxaa ka filane, max ka dhacaya meeshaan? Fiiri marka, baas camal aan u ridaynaa commentiga, baas camal inaadan naga harin isku day. Haddaad qosashid muuqaalka istaajiso, qosolkaaga dhamayso kadib shid, haddii kale waa naga hare. Waayahay, qaybta commentiskaan gelaynaa. Waayahay, commentiga koowaad: markii in adeerka uu ku wareysanayo waaba is iloobaysaa adiga dhan, Kariina Kariina aa kuu sawir. Asxaabay, jab muraayadaha loo raadiyo. Wallaahi muuqaalkan waa dhamaysan waaye, yaa dhamaysan karo? Jambalaa meesha ka socdee, macbuud al arliyow, Ilaahay waa isku dirtay quruxna meesha. Musharaxii burkaa dhalay gooska xataa inuu ka maqan yahay waa arkaa ani arkaasaa. Sister, waxaan baraanki waayay sax.
Ani waxaa ahay gabadha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. 10 wiil aa darteeda sunu cabtay oo caana oo magaalada Muqdisho joogto oo aad dhibka buunbuunisiin, laakiin ma dhiman, way nool yihiin, ma fahanteen?
Adoo nooca ma Muqdisho dadka sunku cabeenba.
Adi kaada makaa baa la xufta kari miya?
Bariis Galmudug muraayad deg dega hala geeyo. Wejiga faanto, gacmaha Sprite, lugahana Coca Cola. Alaa xaqaaga dhacso oo cad waay u tahay. Adi maabasaan iyo gar.
Waxay dhaheen maanta haddaa adduunyada taalo.
Yaa walaashay, ragga daana amba oof la xataa waa dhahnaa dumarka Ilaahay kuma darnaadee, wax walbaa kaa dhiibahay. Yaa inta soo baxda maa TV-gana geeya, asaa nafaafee mana baxreeya marka sida taaliya arafe. Yaa kulaha raggan anaa u dirsaran oo wax ay aqoon ee dusha inta iga koraan iga dulqalayna tirid. Yaa xitaa ma orgaya kuwaas qooq badana, cuudu billah, qof aan ka sii ma isaga dulqaylaa xitaa.
Oqee si xumay noo gasho sida taali arafa sararta kasoo dhac. Mideeda kale gabdhiyaha maseer mac ugu siisay xitaa yaa saaka waxay ag taagan yihiin miyaaradii asay Ilaahay kuma darnaadee. Fiidiyogaaga inta daartaan ee maray sanka jiidaan ee maray dhegta jiidaan ee dhafoorka dhaxaan dharka kala bedelaan ay ku jiraan.
Waayahay, qeybtaas waa reer TikTok ay ahaayeen oo karbaashkaas qoray. Waxa waaye reer TikTok waa badnaayeen commentiskoodii, macnaha muuqaalka naga dheeraanayo. Xataa waxaa iska jirta mid dhahay, war annaga saana waa dhaanaa, xataa biyo wax noo cabaayana ma arkinaysa camal. Commentiska reer TikTok waa badan yihiin. Marka maadaama 5-tii daqiiqo ee reer TikTok ay qaateen muuqaalkoodii, waxaan u gudbaynaa markaana reer Facebook commentiskoodii oo commentigaan kasii kulul aan u gudbaynaa. Diyaar waa tiinaan filaa, baskayaan laga dhicin, waa dhaqaaqaynaa. Hayehe, commentiga koowaad reer Facebook wax kale waaye. Remember sawiray keeneen qoftii Muqdisho joogto, Samaara Xamaraa nooga imaato, waa kula soconaa saaxiib ana qalda. Sisterey quruxa noo dambeysay, cijiyahan rafaadsan iska hagaaji, bisinka quruxdii Soomaaliya oo ku geeriyootay. Isha maxaa kaa haya abaayo? Alaabtaasu la yaaban yahay no update iska dhig xariifow, iljibisaa la dhahaa, isteelka lagu suxoyaa noo faarahaas. War waa iga soo fakatay, raalli ahaada. Remember uu keenay, bismi waraa qofta iyada miya? Wallahi iyada waa yar Soomaali. Gabadhan dhowr iyo 20 saaceed hawada ku jirtaa. Remember teeda sawirada waxaa lasoo helay macbuud al arliyo. Abaayo, kabaha jambalkaa naga cun. Malaha Play Storeka kala soo degto qurux badnida, maasha Allah, ka jin waayano waa fool xuntahay oo afgriig ah. Ragga kaa dhex qayliyey gooryaankan maku jir arninkan maxay ku gashay? Bismillah, Firdowse Xaaji Xirsi, war wiilkan maxaa ku gashay walaali? Xarash ma ogeysay ragga kaa dhex qiilinaya gooryaankan maku dhex mar dambe gabal Mudug lagama maqlaayo ninkan lafti. Reer Soomaaliya wax ka imtixaansan ma laha eh. Qoftii saasa in loo fiiriyo oo isha la geliyey aa weliba waxaa loo sii shiday remember alaabta la dhahay arooskeedii oo 2016-kii miyaa adiga mise 18-kii meelahaas xataa waa lasoo qabtay. Remember aa ka dhacday, waa kana.
Samaara Style arooskeeda oo maanta dhacay toddobadeeda ma ahayd. Samaara Style oo maanta toddobadeeda dhacday, iga daa cayaarta, waadana kusoo dhawaada.
Steelka laga socoyaa wallahi, gadaal u dagaal dhooya. Maxaa waay hore hore usoo fadhi arooskan hadda miya 2000 iyo wamaa ziyaada miya? Ma ogi, sanad kale soo dhaafa miya? Ma ogaan karin kulley. Laakiin alaabtan remember xataa waa la keenay qoftan. Marka Samaara waana waashay, caadi aa nooga waashay walaashay. Waxa waaye muuqaaladaada falcelin fara badanaa ka timaaday, commentiska kal ilaabaa lagugu daatay. By the way, waxaan ku leenahay Miss Galmudug soo dhawow, sharaf iyo karaamaa leedahay. Miss Gurceel miya? Miss kolley adiga Galmudug waaye, laas khaasatan meesha ay joogto iyo shacabka meeshaas Samaara kula nool dhammaan waa wada salaameynaa. Barnaamijkeenii maantay intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nuur waaysaa. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh, jaw jaw.